Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, waa markii labaad oo maanta live-ka ku soo laabanayo. Waxaan ugu soo laabtayna waa arrimo la isoo gaarsiinayo. Adiga marka waxaan kaa rabaa ifiirsanaya warkan inaan nimankii odayaasha ahaa oo dowladda xukumay oo gacanta ugu jirtay oo saaxiibbada ahaa oo saaxiibtinimada xilalka isugu dhiibtay inaad gaarsiisaa lagaa rabaa. Dowladda hadda nimanka xilka ka haya saaxiibtinimada xilalka isugu dhiibteen. Nin waayo araga xil looma dhiibin, nin aqoon leh xil looma dhiibin, nin oo akadeemiya xil looma dhiibin, saaxiibtinimay xilalka isugu dhiibeen. Nin intuu qodbeeye yidhi jaamacadan ka baxay iyo nin intuu qodbeeye yidhi ii sheeg jaamacad labaadaan dhigtay iyo saaxiibtinimay xilka isugu dhiidhiibeen. Nimankaas caaway inaa iga gaarsiisiinaan rabaa warkan. Hadday daacad ka tahay difaaca Xarardheere iyo Ceeldheer, hadday daacad ka tahay warkaan caawa inaa u geysiinaan rabaa Xasan Sheekh iyo xertiisii oo dowladda gacanta ku haysa hadeertaan Soomaaliyeed loona dhiibay. Soo dhowaada. Maanta live-aan ku sheegay nimankii khawaariijta ahaa xalay, maanteedaan caawadan aan kula hadlaayo ilaa haddeertaan aan taaganahay, nimankii khawaariijtaa cag ma dhigin. Ciidanay meel kasta ka soo qaadayaan. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Jeexjeexa waa laga soo qaadayaa, dhankaas iyo Camaaro waa laga soo qaadayaa, dhankaas waa laga soo qaadayaa Hiiraan, dhankaasi Shabeellada Hoose dhexe waa laga soo qaadayaa, Shabeellada Hoose kuwa soo gudbaa xataa la ii sheegoo soo galay halkaas iyo Nuur Duglayo waxa looga humbaalaynaya iyo iisheeg iyo meeshaan la yidhahda iyo Run Irgoodyo waa ciidan la daldalaayo oo lagu humbaalaynayo. Wargaadhiyaa la weerarayaa ama Daa'uudka macawisleydeedaa la weerarayaa ama meel heblaayaa loo socdaa. Waxaasoo dhan waa ciidan la daldalaayo. Tusaale yarna waa idin siinayaa caawo. Nimankan khawaariijta meeshay weerarayaan iyo meeshay u socdaan kama agdhowaadaan, mana istusaan. Hameenkii ay weerarayeen Ceeldheer, hameenkii ka horreeyey, Ree Xaaji Saleebaan baxday waxay u jirsadeen 30 kilomitir. Ree Xaaji Saleebaan waxay dhaheen annakaana la soo weerarayaa. Baabuurtii jidadku ku goosteen, jidadkiiay xirteen, meeshii qarax ka soo geli karoo dhanay xirteen, meel walbay xirteen. Annakaana loo soo socdaahay dheheen. Xil Guntadow, live soo gal oo waxaad tidhaahdaan gurmad ha la siiyo meeshaan la yidhaahdo Baxdo. Anigana waxaan ku yidhi haddii Baxdo ay khawaarijtu soo weerarto, nin xuraanka khawaarijta waa iska daynayaa. Halkee u socotaahay dheen? Ceeldheeray u socotaan ku yidhi. Waana sida u dhacday oo u sheegay aniga. Ilmaadeerayaalo, anigu duluna ma soo gudbiyo, beenna ma soo gudbiyo. Wax dhici doonaan oo aa dhici doono ama maalma ha noqdeen ama baryaha sii joogeen ayaan soo gudbiyaa. Wallaahi baan ku dhaartay, khawaariijtii xanta laga dhaxayo iyo arrimihii ugu dambeeyoo laga hayo, waxay dhaheen Ceeldheer markaan haddaan ku guul darraysanno kaartada aan wadanno iyo qaabka aan u weerarayna, haddaan ku guul darraysanno way naga nabadgelaysaa mar dambe. Maxay wadaan marka? Halkaasi Hiiraan waa la soo banneeyey. Aboorrey saddex goor, afar goor baabuurtan, maxaa la dhihi jira magacoodii, baabuurkan la yidhaha Kamaas, Kamaas oo dowladdaa laga qabsada la yidhi, calaa baabuurna wuxuu qaadaha le 150, 160. Anugu weligay maanta kahor magaciisa ma maqlay, Ilaahay baa iga sarreeyay. Ay saddex goor, afar goor Aboorrey ugu laabteen, halkaas iyo Soomanna ugu laabteen. Ujeedku marka wuxuu yahay in Ceeldheer xog la saaro, ciidan awoodana lagu weeraro, waxayse celin karinna la geeyaa la rabaa. Anugu marka digniintan soo bixinayo waxaa waaye nimankii saaxiibbada ahaa oo joogay Xamar, beenbooda ninkan u baxshay oo faqi ahaa iyo raggii kale, ilmaadeerayaalow, Ceeldheer ha la xoojiyo oo Xarardheere ha la xoojiyo oo ciidanka weliba halka meel la dejinaya inta la joojiyo, meelihii saaka aan sheegay oo ciidanku isaga soo gurman karaan ha la kala geeyo. Fiiriya oo ciidanku ka soo gurman karaan Hulcaduur oo kale 40 kilomitir uu u jiraa ama 35 kilomitir meeshaan la yidhaha Ceeldheer, Hulcaduuraa la yidhaahdaa. Haddii laba urur la geeyo gurmad, haddii ayaka lagu dhuftana waa loo gurman karaa, haddii Xarardheere lagu dhuftana way soo gurman karaan, haddii Ceeldheer lagu dhuftana way soo gurman karaan. Waa kow. Masegawaayoo kale laba ururaa joogta, waa in loo badiyaa, laba ururoo kale lagu daraa. Meeshaan la yidhaahdo Mareeg, meesha baddaahoo laga yimaado, laba urur keliya ha la geeyo, waa meel bannaan. Intaas labadaas urur keliya wixii yimaadaba cayrsan karta. Meel keliyana ciidamada yaa la isugu geyn. Haa, Laba urur keliya ha la geeyo. Haddii intaas keliya nimankan lagu sameeyo, waxaa yaraanaya jaariskay Ceeldheer ku soo geli karaanaa yaraanaya. Sababtoo nimankan waxay u qorshaysan jidka jayga ah oo ka yimaadaan Xarardheere inay ka yimaadaan, dhankaas Masegawa inay ka yimaadaan, dhankan iyo Caliyibaal iyo Cawsweyn inay ka yimaadaan, meel walba inay ka soo galaan oo waddo kasta ka soo geli karto ay rabaan. Dhankaasi intay maalidhood ka yimaadeen waay, dhankaasi Mareeg iyo baddan inay u gudbaanay rabaan. Waxaa la isoo gaarsiiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhegaysta arrintan ay ku fiican tahay, niman ganacsataa oo Abgaala oo Abgaal Cismaan oo Xasan Sheekh dhabar jebinaaya aa ciidankii hamidhowood ka gudbay badda lacag ku qaatay oo gudbiyey. Oo wallaahi oo bilaahi inaana nabsanayn, bilaahi tallaahi, kitaab jaamaca rag iigu mareen. Niman ganacsataahaa gudbiye oo lacagta ku qaatay oo u sahminaya carradoo dhan bay meesha mari karaan. Adeeroo, saasaa la isku dhabar jebinayaa oo dadkii loo dhabar jebinayaa. Adeerow macaanow, mid walba wuxuu rabaa magaciisa meeshaan inaan ka sheego. Haa, iska kiisoo aflagaadaynayn. Adeerow macaanow, waa codsi. Ceel Dheer ha la xoojiyo, waa codsi. Nimankan waxay wataan kaarto, waxay wataan ugu dambaysa ama guul ama guuldarre la yidhaahdo. Waa laga hortegi karaa, waa loo tabaabushaysan karaa, waana soo gudbiyey walaalkii saaxiibkii Axmed Macalin Faqiyow. Sheekadaasaan kuu baxsho beenboode, waa sheeko adiga ku anfacaysa. Qofka in la hadal hayana way ku fiicantaa. Hadalhayntaadu ha badato. Nin ragaataa waa shaqaysaa, nin doqonana maahid. Walaalow, Ceeldheer xooji, waa ku baryaa. Xooji Ceeldheer, ciidan u dir. Jenaraal Odowaayo, Xarardheere, Ceeldheer iyo Xarardheere labaduba xooji. Ha hadalhayntu way kuu fiican taha, Axmed Macalin Faqiyow. Haddaan ku iloobo, ku soo hadal qaadi waayo, nin dhintoo kalaa noqonaysaa. Inaa magacyo kaloo badan kuu baxshaan kuu fiican, saa cirkaas u geshid. Weligaaba adigu dadka waxaa rabtaa ka sheegi jirta, anigaa iga daran taha. Anugu weliba Facebookan ka hadlaa, adigu Facebookerka xataa waa ka daran tahay iyo YouTuberka. Ninkii yidhi aa tahay jenaraal waa wiil yar, Jenaraal Odowaa waa wiil yar, ciidanka Soomaaliyeedna laguma hadlayn karo, waana khayr mas-uul. Haddana ninka isla soo sawiraa tahay oo ag taagan maalin kasta. Hadallo badanaan kaa haynaa in adeer macaano. Xataa madaxweynahaagaa hadallo badan ka haynaa oo dhahaya ii sheegeen xukunkii naag maaragtay la dumaalay iyo naag la mehersaday, naag la furay oo haddana la isticmaalayo waa xaaraan. Xasan Sheekh hadda ka hor laga hayaa intuu xilkii ka dhammaada Farmaajo ugu maahmaah. Elmaadeeryaal, waxyaalo badanaan inka haynaa. Waa codsi. Dowladnimadiyaa naga dhaxaysa, dadkiyaa naga dhexeeya, shacabkiyaa naga dhexeeya. Inaan inkala hadalno oo aan wargelinno waa ku qasbannaa. Nimankan qawaariijtaa naga qabta oo Xarardheere oo Ceeldheer iyo Xarardheere u tashanaya, ciidan xoog lana geeya meeshaas. Aadaan idiin salaamaya.